Heesta Sharma Boy soo qaaday ee dooda badan dhalisay, abwaanka sameeyey ee miraheeda leh waa aniga. Waxba inankaa yarka ah ee afkiisa maala yaan la xagxagan oo la baacsan. Ciddii heestaa dood ka qabta, aniga iyo iyaga waxa weeye bay noo taalaa, anaana mas-uuliyaddeeda iska leh. Diyaar baana ula ahay wax walba oo ay ka tabanayaan inaan insha Allahu tacaala kala xaajoodo af iyo adna.
Anigu Sharma Boy kuma facihi, kana jawaabi maayo hadalkiisa. Shiine Culay iyo raggan ayaan ku facahay, jawaabtoodana weliba miday ka naxaan oo aysan ka soo waaqsan ayaan siinayaa. Bal codkaana ila dhagaysta.
Igaarkan Daarood waay, Muqdishoasna kusoo kor. Teeda kale, Muqdisho miyaanay caasimad hayn? Muqdisho ma hooyadaa baa leh? Muqdisho ma dhaxal aabbaha kaaga dhintayba? Miyaanay caasimad ummad Soomaaliyeed oo dhan ka dhexaysa ahayn? Tan kale, miyaa degaan kale iyo dhul kale iyo magaalooyin kale oo aad adigu degan tahay ood sheegata aanay jirin? Maxaa caasimadda ugu qarqardhaan? Caasimadda sidii in dhaxan idin hayso idinkoo qarqaraya, maxaad caasimadda marna u leedihin waa caasimad Soomaaliyeed oo ummadoo dhan bay ka dhexaysaa? Baladeegi marna Xasan Munaafiq.
Halkaa ii jooji marka. Haddaba i dhagaysta. Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya, laakiin ayaa halkan taalla. Wiilow, Muqdisho iska daa, caasimadda waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Adiga ayaan kaa waardiyeeyaa caasimadda, anaa waardiyeeya, adiga ayaana kaa waardiyeeya badda, anaa waardiyeeya anoo wiil Hawiyaa ah, adiga ayaana kaa waardiyeeya Soomaalinimada, anaa waardiyeeya, adiga ayaana kaa waardiyeeya dhulka Soomaalida, anaa waardiyeeya, adiga ayaana kaa waardiyeeya. Caddayn buuxdana waan ku siinayaa. Haddaan faraha kaa saarana, geligeed gacantaad ka ridee, walba gada maysid oo inta gadato ku intifaaci maysid, ilaalina mayside. Etoobiyanaad inta u niikido oo ku leeyahay wallaahi waad niika qurxoon tahay, asaad leedahay caasimadda qaado, badda qaado, berrinka qaado, caasimaddana ku darso. Maxaan caddayn u hayaa marka? Nin weynaan ahay, maxaan caddayn u hayaa? Soomaaliya ninkii ugu horreeyey ee digtatoornimo geliyey ee asaageenna naga reebay, caalamka naga go'doomiyey, Maxamed Siyaad Barre oo wiil reer Geda ah oo adeerkiin ah ayuu ahay. Ninkii labaad ee asoo asigu digtatoornimo ku haysta inuu digtatoornimo kale uga qaato isku dayay ee Etoobiya awood u doontay, ee Etoobiya dhexdeeda jabhad inta ka aas aasay ciidan Etoobiyaan ah Soomaaliya kusoo hogaamiyana, adeerkiinuu ahaay Cabdulaahi Yuusuf Axmedow ahay. Mar saddexaadna ninkii Soomaaliyeed ee ciidan Etoobiyaan ah Soomaali inuu u ismcaalo isku dayay, Cumar Xaaji Masalle oo wiil reer Gedo ah oo adeerkiinuhu ahay. Mar afaraadna 70,000 ilaa iyo 60,000 oo Etoobiyaan ah ninkii inuu Soomaali ku maquuniyo isku dayay, laakiin nasiib wanaag hadafkiisii fashilmay, adeerkiinuu ahay sida Cabdullaahi Yuusuf Axmedow ahay 2007, 2008, 2009 intii ka dhaxaysa. Mar kaleetoodna muwaadin Soomaaliyeed ee sheeganaya jabhadda xureynta Ogaadeeniya, muwaadin Soomaaliyeed oo xureyn u taagan sheeganaya, ninkii iibsaday ee muwaadin Soomaaliyeed inta xirxiray Etoobiyaan u geeyay, wiil reer Gada ah oo adeerkiina oo ay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahay. Mar shanaadna ninkii Etoobiya maanta waxa ay naga raadayso jambalka usoo tuuray, afar dekadood kula heshiiyey, yidhi waa afar dekadood qaata, kuna faanay inuu afar dekadood siiyo, welina ay u dhimantaho, ay ku yar tahay.
Isla Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahay oo adeerkiin ah. Soo waxaad garatay maaha? Ninkii ciidamo mar lixaad, ninkii ciidamadii xoogga dalka Etoobiyaan ku weeraray ee kula dagaalamay Raaskambooni ay ka dhacday, weli raadkiyaa qoyan, wuxuu ahay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Itoobiyada la sheegayba ayaduna dabaday idinka raacda, aduguna waa soo horkacdaan, geedkaa gashaanba way idinka bixisaasaa tireen soo socda, iskama celisaan. Etoobiyay ka soo raacisay, Jubbaland u imaaday, weli Etoobiya dabada ku wadaa. Mar toddobaadna ninkii inta baxay asigoo madaxweyne ku-xigeen maamul goboleed ah, taliyaha ciidamada milatariga Etoobiya heshiis la soo galay ee shala Doolow ku weeraray, wiil kaleetood oo isla reer Gadaahow ahay, waa Maxamuud Sayid Aadan. Shalay shacabkii masaakiinta ahay ee degmada Doolow joogo oo dukum daadkum ka dhigay. Isweydii, Axmed Madoobe shalay uu Jubbaland soo galay, Etoobiya ma joogin, Kenyana ma joogin, labadiiba wuxuu gacanta u gashay labadaas, Kenya Etoobiya u kala qaybiyey, dabaduu ku wataa. DDS Etoobiyaanaa haysta, adigaa sheegata dhul Ogaadeenaad aad tidhaahdid Garow shacabka iyo Etoobiyaanka, Etoobiyaankaa badan, shacabka Soomaalida iyo Etoobiyaanka, Etoobiyaankaa badan. Ii sheeg wiilow, ii sheeg meelal Daaroo joogo oo aan Etoobiyaan joogin. Ii sheeg dhul Hawiye Etoobiya weligeed ay tagtay oo aad adigu u keenina. Ii sheeg. Soo xad garatay maaha? Caasimadda Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, laakiin anigaa waardiyeeya, adigaana kaa waardiyeeya. Walba raganimo inta yeelata xataa iibsan maydid. Etoobiyaanaad inta u niikiso u niikiso uu ku leeyahay, "Wallaahi waa niika qurxoon tahay." Asaad leedahay, "Wallahi runtaa miya ahaa?" Qaado badda, qaado dhulka, qaado caasimaddana ku darso. Inaan marka caasimadda kaa waardiyeeyo, oon badda kaa waardiyeeyo, oon dhulka kaa waardiyeeyo danbay noqotay. Soo waxaa garatay maaha? Waayo nin wax lagu aamini karo oo mas-uul ah ma tihi. Yaa wiilkaagan hadda idhahay Sharma Boy anaa heesta uu soo sameeyey, calaacalwa rag ceebtiisa. Sharma Boyaa dhulka lala dhacay. Yaa calaacal waa rag ceebtiisa ka gediyo is leeyahay, laakiin waa ninkii shalay adeerkiis Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kobta la dhacaayay, inta sawirkiisa meel kusoo dhagsay. Ma adeerkayaan kob la dhici karaa? Ilaahay baa ileh wax dheef dartiis maan adeerkay kob ula dhici karaa? Soomaaliya ma damiirka noocaas ah aniga igu jira oo aan yeelan karaaba? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Manaa ummadda madasha hor istaagi lahaa. Marka khiyaaligan dadka laga dhaadhicinayo aniga maaha, khiyaaligan dadka laga dhaadhicinayo aniga maaha. Haddaan idiin sheegaya, waraadi aadan umahadsantihiin Soomaaliyey. Caasimadda anaa waardiyey, waa caasimadda Soomaaliya. Ya anaa waardiyeeyo, dadna waa laga waardiyey, ragna waa waardiyey, ragna waa laga waardiyeeya. Warkuna waa dhan yahay. Muuqaalka hadduu idin soo gaaro, share-ta iyo like-ta ha iga jeclaysanaha, share-ta iyo like-ta ha iga jeclaysanaha, share-ta iyo like-ta ha iga jeclaysanaha. Waa kugu celinaya. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow soo dhe channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horey. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.